Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allah hadduu Rabbi qadara tabaaraka wa tacaala, maanta waxaynu ka hadlaynaa almujaradu walmasiid. Afcaashu mujarad iyo masiid bay leedahay, sidoo kale asmaadu mujarad iyo masiid bay leedahay. Marka maanta waxaan ka hadlay, hadduu Ilahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala, mujaradka iyo masiidka afcaasha. Ka labaa loo qaybiya afcaasha, qayb mujarada iyo qayb masiida. Marka waxay isweydiin le, mujaradku waa maxay erey bixintiisu ama tacriifka mujaradku waa maxay? Mujarad waxaa la odhanayaa tacriifkiisa inay ficilka dhammaan xuruuftiisa oo dhan asala yihiin, aanay suuragalna ahayn in xaraf ka mida laga maarmo. Haddii xaraf ka mida laga saaro, inay kelmaddaa jabayso oo aanay sax noqonayn. Kaasa waxaa loo yaqaanaa mujarad. Tusaale, mathala iminka wajada iyo zalzala. Wajada waa wow iyo jiim iyo deel. Haddii mid ka mida laga saaro, kelmaddu ma toosayso. Zalzala la mid. Haddii iminka wajada iminkaan ka saarnay, iminka jiimka ka saarnay, maxaa soo wad baa soo hadhay. Wow waxaan ka saarnay, deelan ka saarnay, waja baa soo hadhay. Yacni zalzala mid ka midaan ka saarnay, waqis calaa dalik. Marka haddii mid ka mida laga saaro, kelmad toosi mayso. Kan mujaradka labaa loo qaybiyaa, mid thulaathi ah iyo mid rubaaci ah. Mujarad saddex xaraf ka kooban iyo mid rubaaciyahoo afar xaraf ka kooban. Tusaale mid iminka thulaathi ah oo saddex xaraf ka kooban oo yacni mujarad ah. Haddaynu mid mithaal ka bixinay iminka sacada ama akala. Sacada waa thulaathiyu mujarad weeyaan. Haddii iminka laga saaro siinka ama caynka, haddii mid la saaro, kelmad hoosi mayso. Akala iyadoo waa la mid, iyadana waa la mid. Iminka yasmacuun waa masiididu markaa weeyaan. Kaas muxuu ahaa? Samicuu ahaa. Waxaa loo yaqaano iminka khud oo kale waa amar weeyaan, laakiin akhada ayuu maadigeedii ahaa. Haddii wax la xadfo xaaladaha qaar, haddii wax la xadfo, maxduufku wuxuu la mid yahay sidii wax joogo kaluu la mid yahay. Haddii wax la xadfo, wuxuu la mid yahay wixii sidii mid joogo kaluu la mid yahay. Iminka qum yani waa qaama, facala askeedii weeyaan. Marka maadigeedu waa qaama. Iminka qi waa qi, qi waa amar, waa qi. Marka haddii wax laga xadfo, waxa maxduufkahi wuxuu la mid yahay sidii wax joogo kaluu la mid yahay. Waxa maxduufkahi wuxuu la mid yahay sidii wax joogo kaluu la mid yahay. Marka qacdo waxay odhanaysaa maxduufku yani wuxuu la mid yahay sidii wax joogo kaluu la mid yahay. Rubaaciga iminka tusaale maalan bachara, carbada, salsala, dhammaantood waa rubaaci mujarada weeyaan. Bachara haddii mid kame laga saaro, kelmaddu way jabaysaa. Carbada sidoo kale iyagana, carabi iyadana sidoo kale weeyaan. Salsala iyadana sidoo kale weeyaan. Marka yani mujaradku labuu noqonayaa, mid thulaathiya saddex xaraf iyo mid rubaaciya afar xarafa. Haddii midkaan tusaalayno rubaaciya, zaxzaxa ama xasxasa, dhammaantood waxa weeyaan rubaaci mujarada. Masiidka markaa maqdac kale aan ku duuban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo tabaaraka wa tacaala.